Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu, aw kama qaala sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalim. Alxamdu lilaah, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Nicmo fara badan buu Ilaahayna siiyey, nicam aan la koobi karayn. Islaamnimada aan haysaneen ku dhalanay waa nicmo weyn oo Ilaahayna siiyey, Ilaahay aan ugu mahadnaqno. Nabadgelyaduna ayaduna waa nicmad weyn weeyaan, oo haddaan nabad lahaynin layskuma yimaadeen. Waxaan ku kulmaynaa waa nabadda, waxaan ku kallahaynaa waa nabadda, waxaan ku cibaadaysanaynaa waa nabadda. Meelaad wax ku cuntaad heli, haddaad nabad haysanin meelaad wax ku cunta heli maysid weeyaan. Lidaalika Nebiyullaahi Ibraahim calayhi asalaam qoyskiisa markii uu dhigay Maka, waxyaabihii uu awlowiyaadka uu siiyey Ilaahay uu ka baryey waxaa ka mid ahayd: rabbi ijcal hada albalada aaminan warsuq ahlahu min alhamaraati man aamana minhum biallahi walyowmi alaakhir. Ilaahu beledkan beled aamina oo nabad qaba Ilaahuw ka dhig buu yidhi. Ilaahay buu weydiistay. Marka amniguna waa nicmo dheeraadoo Ilaahayna siiyey, arsaaqaduna waa nicmo weeyaan. Caafimaadku waa nicmad. Caafimaadka iyo amniga labadaabay culimmadu isbarbar dhigaan. Waxay yidhahdaan midkee qiimo badan? Qolo waxay tidhaahdaa caafimaadka qiimo badan, qolona waxay leeyihiin may, amniga ayaa ka hormaray wax walba amniga. Maxaa yeelay haddii amni la hayo ka buka dhakhtar la geeya ayaa la helay oo meel baa la geyni, laakiin haddaan amni la haynin ka buke la qaadi kari maayo, meel la geeyana heli maayo. Marka islaamnimada iyo nabadqabka iyo caafimaad qabku saddexdaa nicmadood waa saddex nicmadood oo Ilaahay jalla wacalaa uu ku sheegay inay wada waawen yihiin. Saddexdaaba maanta Ilaahay jalla wacalaa waa ina siiyo, way naga muuqataaye. Addoommihii shaakiriinta ee Ilaahay nicmadda ugu mahadnaqaaye Allah inaga dhigo. In yar insha Allah kolley mowduuc ahamiyaddiisa leh oo diinta islaamkuna ahamiyad ay siisay, insaaniyadda bashariyadda adduunyada ku noolna agtooda ahamiyad weyn u leh ayaan in yar isku baraarujinaynaa. Arrinkaasi waxa weeyaan diinteennuna xil bay iyay naga saarto. Ilaahay baa yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara waquuduha annaasu waalxijaara calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Yaa ayuha aladiina aamanuu, duulkii Allihii Nebi rumeeyeyow, lafihiinna iyo eheladiinna naarta kala baxsada baa Ilaahay yidhi. Ehelka, tarbiyadda awlaadda waa cunwaanka aan wuxuu Ilaahay naga waafajiyo aan wax ka odhan doonna haddii Alla yidhaahdo. Tarbiyadda ilmaha waxay ka soo bilaabantaa waa guriga weeyaan, waa guriga. Weliba guriga marka la dhisaayo, qorshaha guriga lagu dhiso ayay tarbiyadda ilmuhu ka soo bilaabmaysaa. Ilaahayna uu ina amro, wuxuu inagu yidhi lafihiinna iyo ehelkiinnaba naarta kala baxsadoo naarta ka badbaadiyay baa Ilaahay nagu yidhi. Gaajo ka badbaadiya Ilaahayna ma odhan, maxaa yeelay Ilaahay arsaaqadda isagaa qaybiyey, isagaana bixiya. Qof walba xaal sida Ilaahay ugu talagalayna makhluuqu hadday isku yimaadaan ka beddeli kari maayaan. Qofka Ilaahay uu ugu talagalay inuu ahaado khani maalqabeena, hadday makhluuqu isku yimaadaan ay yidhahdaan qofkani miskiin faqiir ah laga dhigo, ka dhigi kari maayaan. Ka faqiirka Ilaahay faqriga u qadaray, hadday bani aadamku isku yimaadaan oo ha yidhaahdaan ha ka dhigtaan qof qaniyo maalqabeenana, ka dhigi kari maayaan. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu bixiyo cidna ma mancin karto, wix Ilaahay manciyana cidna ma bixin karto, wixii Allah casa wajalla uu bixiyana cidna ma celin karto. Qofka Ilaahay uu ciseeyena cidma dullayn karto.
Qofku Ilaahay hoos u dhigana cidna kor u qaadi kari mayso. Sida qofka Ilaahay lab uu ka dhigay cidna dhidig ka dhigi kari mayso. Qofka Ilaahay dhidig uu ka dhigana cidna lab ka dhigi kari mayso. Sidaasoo kale bini aadamku arrimo waxaa jira basharku ayna tasarufaad ku yeelan karin baa jira. Oo xuduudda Ilaahay jalla wacalaa, xuduud baa jirta Ilaahay uu leeyahay nidaamkiisu oo bini aadamku aynan geli karin baa jirta. Sidaa darteed baa Ilaahay nagu leeyahay naftiinna iyo ehelkiinna naarta kala baxsadoo naarta ka badbaadiya. Caliy bnu Abi Taalib radia allaahu canhu waa kii lahaa aayadda markuu fasiraya, macnuhu waxa weeyaan ininkuna diintiinna barta, awlaaddiinna iyo ubadkiinnana diinta Islaamka iyo tarbiyadda wanaagsan bara. Maxaa yeelay barashada diinta la baranaayo ayuu qofku kaga badbaadaa Ilaahay cadhadiisa iyo ciqaabkiisa. Diinta bara. Diinta waa maxay? Waa dhaqanka wanaagsan ee Ilaahay uu noo soo dejiyey. Likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja. Ilaahay jalla wacalaa waa kii lahaa ummad kastoo adduunka timiday labadaa baan u yeellay baa Ilaahay yidhi, shareecad iyo manhaaj. Manhaj, shareecad iyo manhaj. Shareecaddu baa la yidhi waa qaabka Ilaahay loo caabudayo, waa itibaac weeyaan. Waxaa kaloo Ilaahay ummad walba uu ugu talagalay minhaajulxayaat. Ummaddu siday u noolaanaysaa, haweenku siday u noolaanayaan, raggu siday u noolaanayaan, ubadku siday u noolaanayaan, jaarku jaarka siduu ula dhaqmayaa, aabbuhu ilmihiisa sideebuu ula dhaqmayaa, ilmuhuna labada waalid sideebuu ula dhaqmayaa, zawjku zawjadiisa sideebuu ula dhaqmayaa, xaasku ninkeeda sidee bay ula dhaqmaysaa. Waa manhajulxayaat Ilaahay jalla wacalaa Qur-aanka iyo sunnada Nebigu noogu sheegay. Ummad kastoo adduun ka timiday, innaka ummaddii 70aad baa nahoo Nebigeennaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, antum tatimuuna 70 ummah, antum afdaluhaa wa akramuhaa cinda Allah. Xadiidka macnihiisa nebigu waa kii lahaa ummaddii 70aad baad noqoteen buu nebigu yidhi, oo 69 ummadood baa inaga horreeyey, ininkaana ugu khayr badan uguna fadli badan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam Ilaahay agtiisa. Ummad kastoo adduun ka timidayna labadaa shay baa Ilaahay ugu talagalay buu Ilaahay yidhi, shareecad iyo minhaaj. Shareecad iyo manhaj. Shareecaddu waa qaabka Ilaahay loo caabudo, qaabka Ilaahay loo baryo, qaabka Ilaahay loo raalligeliyo, qaabka Ilaahay wax loo weydiisto, qaabka sakadiiyo sadaqadda loo bixiyo, qaabka loo soomo. Manhajkuna waxa weeyaan qof walba sidee buu adduunka dusheeda noloshiisa uu u noolaanayaa. Qaab kale haddaan u dhignana bay culammadu yidhaahdeen, shareecaddu waxa weeyaan xidhiidhka adigiyo Ilaahay niga dhexeeya maxaa lagu hagaajinayaa? Waxaa lagu hagaajinayaa waa cilmiga iyo ikhlaaska lagu hagaajinayaa. Adiga iyo bini aadanka xidhiidhkay niga dhexeeyana waxaa la yidhahdaa magaceeda manhajulxayaat baa la manhajulxayaat. Sidaa darteed ayaa ubadkeenna inaan diinta barno, innakuna diinta Ilaahay baranno, waa waxaan Ilaahayna ku raalli gelinayno, bini aadankana xaqooga aan iskaga ilaalinayno. Waa la weydiiyey nebigeenna calayhi salaatu wasalaam oo waxaa lagu yidhi dadka u badani camalka ay jannada ku galaan noo sheeg. Markaa buu yidhi Alla ka baq iyo dabeecadda wanaagsan buu rasuulku yidhi. Alla ka baq waa shareecaddii, dabeecadda wanaagsanna waa manhajulxayaat. Waa inaad ummadda sidaad ula dhaqmaysay waa inaad culummada weydiisaayoo aad barataayoo diinta aad barataa. Waxaa kaloo nebiga la weydiiyey dadka inta badan naarta gelideeda maxay ku mutaystaan? Markaa buu nebigu yidhi waa carabka iyo farjiga buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Labadaabay dadka inta badanna ay naarta ku mutaystaan gelideeda. Saa darteed ayaa markaa la doonayaa inay ummad jiilal wanaagsan oo diin loo dabeecad fiican leh oo dhaqan wanaagsan leh dadka soo saara. Waa dadkee? Ma ragga? May ragga maaha. Ma madaxda? May madaxda maaha. Ma dhakhtarrada? May dhakhtarradana maaha. Ma maalqabeennada? May maalqabeennada maaha. Ma reemiiga? May reemiigana maaha. Dadka jiilasha wanaagsan soo saara ee tarbiyadeeya waa haweenka weeyaan. Inaguna haween baa tihiin. Kulankan waa kulan haweeneed, waa haweenay reer leh Iyo inan yaroo iyaduna beritoola ku socota maaragtaan hooyo inay noqoto. Si kastoo gabadhu ay wax u barato, hooyo unbay ku dambaysaayo ogaada. Hooyo gabadhu dhinacna uma dhaafi karto, ragguna aabba dhinac uma dhaafi karaan, inantuna hooyo unbay ku dambaynaysaa. Lidaalika waxaa inala gudboon inaan baranno intanaan nool lahayna sideen Ilaahay u caabudnaa in u raalligelinnaa. Intaan dhallinyarada nahay maxaa lanaga rabaa? Maalintaan reer yeelannana maxaa laynaga rabaa? Jiilal wan wanaagsan waxaa soo saara waa haweenka wan wanaagsan. Jiilalka xunxunna waxaa soo saara waa haweenka xunxun weeyaan. Ilaahay innaka dumar xun ba inama siina, hablo wanaagsan iyo hooyooyin wanaagsan baa Ilaahay dhulkeenna Ilaahay uu dhigay. Nin boqora ayaa, waa boqor muslima, waa beriga gaalada iyo muslimiintu ay dagaalami jireen. Isagoo aad u cadhaysan ayuu qasrigiisii soo galay. Boqoraddii baa ku tidhi, "Boqor, maanta maxaa dhacay? Adigan aad u cadhaysane." Wuxuu yidhi, "Ceeb buu inankeenni, inankaagii curad ceeb buu noo soo hooyey," buu yidhi. "Ceeb oo waa maxay ceebtaasi?" bay ku tidhi. Markaasuu yidhi, markaasay yuu ku yidhi, "Ciidankii baan u dhiibay oon uga dhigay maaragtaane qaa'id hoggaamiye. Wuu soo baxsaday oo isagii ciidankii muslimiinta waa laga adkaado, waa la soo jebiyey," bay yuu ku yidhi. Markaa bay ku tidhi, Hadalkaa sax maaha. Yaa soo sheegay?" "Dee waa la soo sheegay," buu yidhi, ile dowlad weeyaan dhisane, warbixiyayaashii iyo maaragtaane sirdoonkeenii baa warkan keenay. Markaabay ku tidhi, "Arrinkaasi waa been, waa waxba kama jiraan. Inuu been yahayna hadalkaasi uu dhaboobi, uu dhab buu noqon doonaa, waad arki doontaa," bay ku tidhi. Haddana 7 maalmood kadib waxaa soo galay boqorkii oo aad u faraxsan oo qoslaya. "Haye, bishaare," bay tidhi, "maxaa maantana aad haysaa war?" Markaasuu yidhi, "Warkii maalintii hore aan kuu sheegaya waa waxba kama jiraan buu ahaa. Inankeenni uu soo guulaystay, gaaladiina uu jebiyey, khaniime iyo xoolana uu soo wadaa, uuna soo galayaa maanta ilaa berribaba waddanka ku soo noqonayaa," buu yidhi. Markaa bay ku tidhi, "Warkan dambe ayaa saxa." Markuu inankii nabadgelyo uu ku yimiday, guulna maaragtaana ugu bishaareeyey inuu gaaladii jebiyu, gaaladii ka guulaystay, ayay islaantii baa markaa boqorka islaanta ku yidhi, "Inankaagan maxaa inaga dhexayood ku ogeyd? Bal ii sheeg." Markaabay tidhi, "Inankayga maalintaan ogaaday calooshayda inuu galay, hadal laqwiyana waan iska ilaaliyey, luqmad xaaraana afkaynaan geliyana waan ka dhowray," tidhi. "Maalintii aan dhalayna een maaragtaane aan daahirsadayna ma siinin naaska oo ma nuujin." Waa markay ka baxday dhiiggii dhalmada ay ka maydhatay ee 40 baxday, naas kuma qabanoo uma nuujin bay tidhi, ilaa weyseqab waan u weyse qaadanayay tidhi. Markaan weysaystaan naaska nuujinayo, bisankaan u qabanayay tidhi. Marka ilmaha tarbiyaddiisii halkaa aan ka soo bilaabay, inuu cadow gaala uu ka soo baxsadaa oo la soo jebiyaa waa mustaxiil oo waxaanan dhici karayn ayay ku tidhi. Markaas waataa tarbiyadda hooyadu saamayntaasay leedahay. Laba nebi oo ululcasmi labaduba ay ka mid yihiin, waa Nebi Nuux calayhi salaam iyo Nebi Ibraahim. Laba wiilay kala dhaleen baa labaduba labadooda wiil bay u yeedheen. Midna wiilkiisa badbaaduu ugu yeedhay, midna wiilkiisa inuu gowraco beraayuu ugu yeedhay. Dhegaysta labada qisadood. Nuux calayhi salaam waa rasuulkii rususha ugu horreeyey weeyaane risaalad iyo diin loo soo dhiibo. Markii qoomkiisa la yidhi waan halaagaynaa, Ilaahay uu ku yidhi qoomkaaga waan halaagaynaa, adiga iyo ehelkaagay wixii ku raacayna doontaa saar, wixii doontaa ka hadhana waa la halaagayaa markii lagu yidhi, ayuu Nebi Nuux calayhi salaam inankiisiibu u yeero, wuxuu ku yidhi, yaa bunaya arkab macnaa, wiilkaygiiyow doonta nala soo fuul buu ku yidhi, doonta nala soo fuul, walaa takun maca alkaafiriina, kaafiriinta macooda ha noqonine. Marka inankii baa hadloo yidhi, qaala sa'aawii ilaa jabalin yacsimunii min almaa, buurta ayaan biyaha ka fuulayaa oo buurtaasaa biyaha aniga iga ilaalinayso imaba soo gaadhayaan buu yidhi. Aabbuhu markuu ilmaha la hadlaayey, yaa bunaya ereygaa buu isticmaalay, erey naxariis ku dheehan oo ah wiilkaygii iyo inankaygii yaraayow, markabka nala soo fuul buu ku yidhi, kaafiriinta macooda ha noqonine.
Inankuna markuu jawaabayo xataa aabba ma odhane, wuxuu ka bilaabay hadalkiisii, biyaha buurtaasaan ka imanoo iga celin buu yidhi. Aabbaa u jawaaboo ku yidhi, qaala laa caasima alyawma min amri illaah. Maanta amarka Ilaahay ee adduunyada ka dhici doona cid Alla u naxariistay oo badbaadda mooyaane ciduu Ilaahay u naxariisan cid kale oo badbaadaysa ma jirtay, cid Alla u naxariistay unbaa badbaadaysee. Aabba maya, maad nala soo fuushidaa? Labadoodiioo hadalkaa isku celcelinaya, hirarkii biyaha duufaanka iyo dabayluha ay wadeen baa labadoodii kala dhex galay. Deedna markaasuu halaagsamay inankiisii. Waa marka markuu Nebi Nuux calayhi salaam Ilaahay buu la hadlo, waa kii lahaa, yaa Rabbi, oo adigii ii ballan qaaday igu yidhi ehelkaagii iyo dadka adiga ku raacay waan badbaadinaynaa. Yaa Rabbi, muunan inankan ehelkayga ka mid ahayn? Markaasaa Ilaahay ku yidhi, innahu laysa min ahlika, innahu camalun hayru saalixin, falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilm, innii aciduka an takuuna min aljaahiliin. Ilaahay baa ku yidhi, yaa Nuux, kani ehelkaaga ka mid maaha baa lagu yidhi, waayo camalkiisu ma wanaagsanaynoo Ilaahay abuurayna ma garan oo ma rumaynin, adigoo nebigiisii oo aabbihiiyana kuma raacinoo kuguma dayan. Markaa kan ehelkaaga ma aha baa lagu yidhi, falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilm. Weliba Nebi Nuux waa la canaantay baa layidhi, Ilaahay baa canaantoo ku yidhi, waxaanad oqoon u lahayna adigu haska kay weyddiin, innii aciduka an takuuna min aljaahiliin. Waxaanan kaaga digayaa kaagana nasteexaynayaa inaad jaahiliinta ka mid noqotaan kaaga nasteexaynayaa baa lagu yidhi. Halkaasaa Nebi Nuux calayhi salaam iyo inankiisa ku kala tegeen. Inanka tarbiyadda ilmuhu tarbiyadda hooyada ayaa saamaysa. Hooyadii baa gaalad ahayd, kaafirad bay ahayd, gaalnimadana aqalka dhexdeeday ku qarsanaysay. Inankeygana waxay ku odhan jirtay, orodoo danahaaga qabso, odayga qayladiisa ha maqlina bay ku odhan jirtay. U fiirso, kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayn fakhaanataahuma fii suurati Taxriim, waa ka Ilaahay aawakhirkeeda kaga warramay oo la yidhi labadaa haween waa Nebi Luud xaaskiisii iyo Nebi Nuux. Laba waxay haayeen baa Ilaahay yidhi khaa'imiina bay haayeen oo maaragtaale gaalnimada ayay qarsanayeen, oo labadoodii nebi bay khiyaameeyeen, oo labadii nebi ay ku hoos noolaayeen ee wan wanaagsanaa bay khiyaano kula joogeen. Dabeedna naarta ku waarya baa nidhi baa Ilaahay yidhi labadii dumare. Nebi baa qaba laguma badbaadin, naartay ku waariyeen labadoodiiba. Ogaada, idan Nebi Nuux wiilkiisa hooyadii baa saamaysay. Sababta waa maxay? Laanna ilmuhu inta badan hooyuu tacalluq la leeyahay, aabba tacalluq lama leh. Inta badan ubadku annakana lama joogaan, maxaa yeelay aabbuhu shaqadiisu waa bannaanka, waa dibadda weeyaan, hooyada shaqadeeduna waa aqalka dhexdeeda weeyaan. Nebiga labaadi waa Nebi Ibraahim calayhi salaam. Haajara iyo Ismaaciil, Ismaaciil oo markaa dhashay ayaa lagu soo daroo lagu yidhi ka qaad Baqdaad, ka qaad Ciraaq, ka qaad ama Qudus, reerkan waxaad u rartaa baa lagu yidhi Maka gey. Way dheer tahay qisadu, laakiin waa nii soo khulaasaynayaa, maqsuudka ayaan ka raacayaa. Markaa meeshaan u socdaan uga dan lehay baan nii gaadhsiinayaa. Markii Nebi Ibraahim calayhi salaam Haajara iyo Ismaaciil uu Maka uu dhigay, dhul bahgooye ah oo biyo lahayn oo baad lahayn oo wehel lahayn baa lagu yidhi ka noqo. Uu ka noqday. Waata Haajara ka daba hadashee ku tidhi, aniga ilmahayga dhulkan kulul ee cidlada cidba aynan joogin inaadna keentid ood nagaga noqotaa, ma amar Ilaahayba? Markaasuu ku yidhi haa. Weliba madaxa ruux baa lagu yidhi, af ha ujeesan, hana la hadlin baa lagu yidhi, laakiin madaxaaga u ishaar baa lagu yidhi. Markaa bay la hadashay Ibraahim, markaa buu istaagay. Aniga Ismaaciil halkaa intaadna keentay inaad nagaga tegto nagaga noqoto, waa Maka ilaa iyo Qudus taqriiban waxaa la odhan karaa waa 2000 iyo dhowr boqol oo kilomitir weeyaan. Ma amar Ilaahay baad halkaa nagu dhigtood nagaga tegtay? Markaasuu madaxa u raxo sidaasuu yidhi. Markaa bay ku tidhi, Ilaahay nama dayacayo, isagaa nagu filan, iska soco bay ku tidhi. U fiirso, Ilaahayna dayici maayo, isagaa nagu filan. Ereygaasaa Ilaahay jalla wacalaa qalbigeeda uu soo mariyey. Ibraahim markuu ka noqday uu u duceeyey, ducuu kaga tegey. Biyaha Zamzamka waa ka Ilaahay Haajare u soo saaray. Qabiilatu Jurhum waata meesha soo martay ee degtay.
Dhowr sano kadib uu Nebi Ibraahim ku soo noqday baa la yidhi, isagoo Ilaahay uu uga jeedo uu leeyahay, bal reerkaagii sida aan u qabanayn u haynay orodoo soo eeg baa lagu yidhi, inaan kaa dayacnayo in kale. Mar allihii markuu meesha yimid, waa meeshuu magaalo noqotayba, magaalo ganacsi leh. Xaggaana badeecadda Shaam baa laga keenaayoo Maka ayaa la dhigaa, xaggaana Yaman, reer Yamaneed baa intay yimaadaan bay halkaa badeecadda ka qaataan. Magaaladii bilaabiyaha, meeshii bilaabiyaha uu ku ogaa ee la odhan jiray toggii oonka la odhan jiray, Nebi Ibraahim wuxuu ugu yimid dee biyo dhex jooguu ugu yimid, dee biyo Zamzamah. Haajara markaa biyaha dadka ka iibinaysa oo tijaarad bay meeshay ka heshayba. Ilaahay hanti iyo xoolo baa Ilaahay ka siiyeyba. Waa markaa kadib baa Nebi Ibraahim lagu odhan doonaa, inankaaga Ismaaciil qaado, sida neefka xoolaha loo gowraco ilmahaaga u soo gowrac baa lagu odhan doonaa. Dabeedna Nebi Ibraahim calayhi salaam magaaladii Makuu soo galay. Ismaaciil oo markaa ghulaama oo 10 jir, 12 jir ilaa lagu qiyaasi karo buu arkay. Markaasuu ku soo orday aabbihii kii yaraa, ilaa aabbihii baa ka maqnaa, Falastiin buu kaga maqnaa. Markaasuu ku soo orday, markaasuu yidhi, aabba, faraska ila soo fuul buu ku yidhi. Oo xaggeen tegaynaa? Saaxiibkay baan kula kulansiinoo ku doonaya, inamari buu ku yidhi. Wuu fuulay Nebi Ibraahim, saaxiibkii waayo, waa Ilaahay. Wuu fuulay. Halkaa markii arrintu ay marayso, Ibliis ayaa suurad islaan gabowday intuu isku yeelay ayuu Haajaro u tegey. Haajaroo markaa indhabeeshay baa laydhoo weynaatay. Markaa buu Haajara, Ibraahim inuu yimid dee ma ka war haysaa? Markaa bay tiri, maya. Oo hadduu yimid dee uu noo iman lahaa isagoo aqalkiisii maa. Marka Ismaaciil buu qaaday oo xagguu ula kacay? Xaggaa buu ula kacay badxaa'a Maka, oo wuxuu leeyahay waa soo gowracayaa. Markaasay ku tidhi, ma aabbaa ilmihiisa gowraci kara? Waxaad ku hadlaysid waa maxay? Hadalkaaga u fiirso. Wuu dhaartay, wallaahi wuxuu leeyahay waan gowracayaa buu leeyahay, oo sida neefka loo birayaan u biraynayaa. Oo ma aabbaa ilmihiisa birayn kara? Caqligal may tahay? Markaasay ile Ibliis Ilaahay baa khashifaye. Waxay yidhahdeen culammada, waxay tidhi, wuxuu yidhi Ibliis, waa lay amray buu leeyahay. Haajara markiiba intay hadashay ku tidhi, haddii la amray oo amar Ilaahay ay tahay, amarka Ilaahay ha buuxiyo, amarka Ilaahay inuu fuliyana annaguna diyaar baan u nahay bay ku tidhi. Dhagaxay ku tuurtay baa la yidhi. Halkan dadku xashka markay tagaan dhagax tuurka, weliba ta Maka xigta xaggeega, halkaa markay Ibraahim iyo Ismaaciil ay marayaan ayaa wuxuu arkay Nebi Ibraahim Ismaaciiloo argagaxsanoo xaggaa eegaaya. Markaa buu yidhi, aabba, maxaad arkaysaa? Aabba, nin odaya oo gadh leh oo caynkaasa ayaa igu leh waa lagu bareenayaa ee ka baxsa meesha. Markaasuu yidhi, aabba, waa Ibliisa, dhagaxa ku tuur buu ku yidhi, waa shayddaankiiya. Waa halkan dadka muslimiintu xashka markay tagaan xujaydu ay dhagaxa ku tuuraan. Shaydaan hadda ma joogo, laakiin itibaacan lihadyi Ibraahim baa dhagaxa loo tuurayaa. Halkaa markay wada marayaan buu haddaba ayuu Nebi Ibraahim baa aabba ku yidhi, waxaan ku manaamay anoo ku gowracaya. Manaamkuna waa waxyiga ambiyadu halka uu ka bilaabmo. Dee maxay kula tahay buu yidhi. Wuxuu yidhi, aabba, amarka Ilaahay ku amray buuxi oo fuli, anigana insha Allah waxaad arki doontaa inaan ahay adkayste sabar badane. Bal u fiirso, ilmaha aabbihii wuxuu ugu yeedhay inuu bereeyo u gowraco, waa raalli buu ka yaho. Wuxuu leeyahay, wuxuu ku leeyahay, aabba, amarka Ilaahay uu ku falay buuxi, amarka lagu amray fal oo yeel, anigana waxaad arki doontaa inaan ahay adkaysto sabir badane. Weliba yaa abati buu yidhi, yaa abati. Kii Nuux uu dhalay isagu yaa abati ma odhan, laakiin kani wuxuu leeyahay yaa abati ifcal maa tu'maru, aabbahaygii wanaagsanaaye macaanaayow, amarka Rabbigaa ku falay ku amray yeel buu yidhi. Ma gowracin Nebi Ibraahim, laakiin birta uu ku qabtay culimmadu leeyihiin wan baa Ilaahay jannada uga keenay, wankii baa lagu furtay Nebi Ismaaciil. Markaasaa la yidhi, labadiinnuba imtixaan baa laynaga qaado oo imtixaankii waad ku najaxdeenoo waad baasteen baa lagu yidhi. Ma labadooda keliya? May, Haajarana imtixaanka way ku baastay iyaduna, waayo waa la imtixaamayey. Waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahun baa Ilaahay yidhi.
Nebi Ibraahim rabbigii baa ibtileeyo, ikhtibaaray. Imtixaankii laga qaadoo dhan Nebi Ibraahim uu buuxiyey baa Ilaahay yidhi. Faqaala innii jaaciluka linnaasa. Markaasaa Ilaahay ku yidhi, dadka adiga dabada adduunka iman doonee muslimiinta sheeganaya oo dhan dhammaan imaam baan kaaga dhignay, imaam lagu dabadayda ayaan kaa dhignay baa Ilaahay yidhi. Labadaa ilmood maxaa farqi u dhexeeya baa la yidhi, waa hooyada. Weliba Nebi Ibraahim inanka lamaba joogin isagu, hooyaa korisay Nebi Ismaaciil. Laakiin hooyada korisay nuucee bay ahayd? Hooyo Ilaahay taqaana, hooyo baariyada, hooyo sabir badan, hooyo tawakulle oo Ilaahay tala saaranaysa. Inankana waxaa laynaga rabaa hooyooyin, haweenow, inaad dadka wanaagga aad u horseetaan baa laynaga fadhiyaa, inaad ubad wanaagsan diinta ku tarbiyadeysaan baa laynaga fadhiyaa. Haddaad aragto dhallinyaro mujtamac dhallinyaradu ay ka xun tahay, haddaad aragto aqallada ay ka soo baxeen ayaa haween xunxunba aqalladooda joogay ka dhigan tahay. Haddaad aragto mujtamac dhallinyaradoodu akhlaaq ay leedahay oo diin ay leedahay oo dadnimadoodu fiican tahay oo masaajidda iyo diintooda baranayaan, hooyada aqalka fadhida ama labada waalid ee aqalka fadhida ayaa laba waalid oo Ilaahay taqaano ilmahooga diin ku barbaarinaysa. Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu ayaa odhan jiray, 7da sane u horraysa ilmahaaga la ciyaar, 7da ku xigtana buu odhan jiray edbi oo waxbar oo ka cabsiyo usha dulhay, 7da ku xigtana buu odhan jiray ilmahaaga la saaxiib. 21kaa sana ilmuhu hadduu tarbiyadda waalidkiisa hadduu ka helo, ilmahaasi 20 jirkiisa wuxuu noqon karaa hoggaamiyuu noqon karaa, hoggaamiye. Waddan buu hoggaamin karaa, reer buu hoggaamin karaa, ummad buu hoggaamin karaa, mas'uul buu noqon karaa. Hadday inan tahayna waxay noqonaysaa inan guriga ay ka gurigeeda diinteed ubadkayga diin ku tarbiyadaysa. Hadday inan uu yahayna ummado dhan buu ilmahaasi xagga wanaagga u horseedi karaa. Lidaalika Asmaa bintu Yaziid radia allaahu canha inanteedii markii ay dhisaysay dardaaran cajiibay siisay. Waxay tidhi, hooya, cushkaad ku jirta waad ka baxda caawa. Cushku waa aqalka shimbirta weeyaan, aqal shimbireed. Yacni berigaa maxay cush u tidhi? Inantu hadday 9 jir gaadho hooyadeeda iyo aabbaheed xagga hore uma dhaafayn, aqalka xagga dambe qol looga samaynayey. Aqalkuna wuxuu aqallada markaa dabakagalka ee dhinac albaabka keliya laga galo. Inanta qolkeedu wuxuu noqonayey hooyadeed iyo aabbaheed buu xagga dambe ka xigayey. Maalinta uu Ilaahay ninkii calafka u lahaa Ilaahay uu keeno baa qolka laga soo saaray, iyadoo la tarbiyadeeyoo la qurxiyey. Marka inanteedii bay ku tiri habeenkay dhisaysay, cushkii aad ku jirtay waad ka baxday. Cushku waa buul. Aqalka aad tegaysid, shakhsiga caawa aad kula kulmaysid ma garanaysid, horumaad arkin, kumuu arkin. Hooyo, dardaarankaa iga qabsa bay ku tiri. Dardaaranka haddaad dardaarankaa qaadatid, reer jiroo barakaysan baad noqon, awlaad barakaysanna Ilaahay calooshaada wuu soo dhex marin doonaa. Waxay ku tidhi, shakhsigaa caawa aqalka aad ugu tegaysid dhul u noqo, samo ayuu kuu noqon. Hooyadii oo kale u noqo, aabbahaayoo kaleu kuu noqon, walaashii oo kale u noqo, walaalkaayoo kaleu kuu noqon bay ku tidhi. Dhul u noqo. Dhulku sifaadkiisu waa maxay? Wuu adkaysi badan yahay. Waa la qodi, waa la garaaci, dab baa lagu shidi, wasakh baa lagu daadin, waa la kala jeexi, caac maydhaa dhulku. Uu adkaysi badan yahay dhulku. Saa dhulka u adkaysa bay ku tiri. Ha ku dul socda ninkaagu, u sabir, u dulqaado, u khidmee, ha kugu nasta adiga dushaada. Dhulka waa la fadhiistaa, dhulka aqallada laga dul dhistaa. Haddaad dhul oo kale aad u noqotid, isaguna samuu kuu noqon. Samada waa maxay? Samadan raxmadda ka soo degta. Samada waxaa ka yimaada roobkaa ka yimaada, samada iftiinka ayaa ka yimaada, xidiguhu samaday ku yaallaan, dayaxu samaduu ku yaallaa, cadceeddu samaday ku taallaa, dabayshu samaday socotaa, fadku samaduu yaallaa. Samadu way qurux badan tahay marka sidaa loo eego. Waad arkaysaan sida khayrku samada uga imanayo. Ilaahay baa inaga sarreeya oo naxariistiisa xagga sare ka timaadda, oo jannadii baa kaa sarraysa. Sida samada khayrku kaaga uga imanaya makhluuqa ayaa ninkaagu wuxuu noqonayaa isaguna shakhsi khayrka oo dhan uu xaggiisa kaaga yimaada buu noqon bay ku tidhi. Dhibtaada oo dhan isaga qaadan bay ku tidhi. Naxariis buu ku yeelan.
Uu kaa warhayn, uu kuu naxariisan, uu ku damqan, uu ku qurxin. Hooyadii oo kale u noqo. Hooyadu waa caynkee? Hooyadu waa naxariis badan tahay. Hooyadu ubadkeega waa u naxariisataa. Ninkaaga u naxariisa bay ku tidhi. Ilmahaaga kaaga ugu yar, carruurtaada saad ugu naxariisanayso si ka badan ninkaaga ugu naxariiso, waayo ninka reerka ugu yar waaba odaygaa baa layidhi. Waa odayga, odaygaa carruurtao dhan ugu yar baa layidhi. Islaanta imka garudambayska waa kii waa kane odhan may, garudambayska odaygaaga weeyaan, isaga ilaalsho. Maxaa yeele waxaanoo khayr isagaa Ilaahay kuu soo dhex mariyey. Walaashii oo kale u noqo bay ku tidhi, walaalkaayoo kale ku noqon. Afar arrimoodna waxay ku tidhi iska ilaali: sankaaga ilaali, may sankiisa ilaali, oo dhegtiisa ilaali, oo carabkiisa ilaali. Sankaaga ilaali oo dhegtaada ilaali oo carabkaaga ilaali bay ku tidhi. Ereya caynkaas way yaabtay markaa tii yareed. Oo sankayga maxaan ka ilaaliyaa? Sankiisa maxaan ka ilaaliyaa? Waxay tidhi mar walba ha kuu soo galo adigoo udgoona qurux, adigoo udgoon ha kuu soo galo. Indhihiisa ilaaliyo, markuu aqalka soo galayo aqalkoo kala daadsan inuuna soo gelin, aqalkoo qurux badan ha soo galo, dhashiisoo qurux badan ha kuu yimaado, adigoo qurux badanna ha kuu yimaado bay ku tidhi. Dhegtiisa ilaaliyo, hadal fiican oo wanaagsan, hadal wanaagsan mar walba ha kaa maqlo, hadalka adadag iska ilaali bay ku tidhi. Sifaadkaa haddaad ku dhaqantid reerkaagaasi uu taabagali, adduunkan iyo aakhirana Ilaahay dad barakaysan buu inaga dhigay bay ku tidhi. Marka Ilaahay casa wajalla aanuu soo noqonno, han toobadkeenno. Wakhtigii baa nagu koobtay, masaajidka kalena waan tegi doonnaa. Khayr baana inoo muuqda dalkeennan, dacwad iyo diin iyo masaajid iyo madaaris iyo musaabaqaad iyo kulamo diineed iyo khayr baa waddankan inooga socda. Nabadgelyadan waxaasoo dhan baa ku haysanaa, nabadgelyadana ha la wada ilaaliyo. Maalmahana kolley dee magaalada buuq iyo waxbaa iska jirjira, doorasho waxbaa nagu soo socdee, ha la duceeyo in Ilaahay buuqaa iyo qayladaa Ilaahay nabadgelyo inuu nagu dhaafiyana. Haweenow duceeya, duceeya. Annagu mar walba waan ducaynaa, maxaa yeele waddanka nabad buu haystaa. Nabad waxaan khayrkaayoo dhan aan ku haysanna waa nabadda. Waxa masaajidda iyo magaalooyinkaas iyo ijtimaacyada iyo qur'aanka iyo diinta iyo adduunyada iyo ganacsiga iyo horumarka meesheenna ka muuqda nabad baa lagu helay. Waa nabadda waxaasoo dhan waxa keentay. Markaa nabaddaana Ilaahay haynoo adkeeyo. Innagana maaragtana waanada naseexada kuwii kuwana qaata Allah inaga yeelo. Dembigeenna, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo, diinta Allah inoo macaaneeyo, ehladeenna wixii naga bukana Allaha shaafiyo, muraadadeennoo macsi lahayna Allah inoo maaragtaana Ilaahay haynoo sahlo. Intaasaa ku soo gabagabayn. Wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed.